Anaa idinka shaqeynaa mar dhow, mar dhow shaqa isoo baxeen.
Inta waa ka xishoona, ma ku jirtan duuma ma ku jiro, waa ka xishoona macano, please, waan baryaano, please macano, waan baryaa.
You know I keep
Inta waa ka
Ee war ma idiin sheegaa? Views waa dhaafeen wixiina, views waa dhaafeene. Meelow Ilaah idin wadaaye, meesha Ilaah idin geeyaan arkaynaa. Af waan leeyahay, habeen iyo maalin wax waan cayn karaa.
Oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan.
Yaa sixiray Cabbaas iyo sida loo sixiray?
Waxaan qariya ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanay kahor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf. Aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaa isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin isla cunto.
Already Americana la noqday. Haye, shaqada u socotaa. Haye, laandeeranimo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, ha hilmaaminina. Waqti salaa hadda idin tahayna soo tukada. Waa yahay, barnaamijteennii baynu dhexda kaga jirnaa. Mar kale gabadhii Khadarkeeyo waxay soo qarxisay gabar kale. Mar kale gabadhii Khadarkeeyow uu qabay waxay soo qarxisay gabar kale. Hadalkan aan idiin soo wado, markay lahayd kaftan iyo ciyaar iyo YouTube bay samaysanaysaa iyo waxay rabtaa inay caan noqoto baa laga fikiray, laakiin markaasba malaha gacantay ku haysatay dhowr muuqaal oo kala duwan ama dhowr gabdhood oo kala duwan ay rabtay inay soo daadiso si ninkan iyo gabdhaha ay u kala disho oo dib dambe ninkeeda ay isbaaro ugaga dhigto. Shumey Baby Maraykan juq iyada oo 7 bilood sii socotay, waa qof gaaban, waxaa la yidhi webigii bay quustay oo ka bixi weyday. Ugu dambayn Maraykan bay gashay. Cabaas Yarana sixirkii iyo hooyadii waa xanuunsan yahay oo waa la sixray waatay lahayde, naag baa sixirtay. Xariif dhalinyaro ah oo firfircoon oo iska shaxshax ah oo xaaskiisa iyo gabar yar oo abti u yahay wax la soo jila oo ma garanaysaa, iska ciyaalka xaafadda ah, markii gabar kadib ay qada u samaysay, qadadii uu yidhi haye waa aadaya dalaq. Bal arrimahaasaynu insha Allahu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa si aad u xusuusataan Khadarkeeyow habeenkii xaaladdu dhacday. Xaalad baa habeenkaa dhacday, xaaladdii uu ku xanuunsanaa baan ka wadaa. Habeenkaas dhacdadii dhacday iyo gabadhu hadalkay tiri oo hanjabaadda ahaa, laakiin dad badani ay u qaateen YouTube baan samaysanayaa, caan baan noqon doonaa ay u qaateen dadku, laakiin iyadu ay dan kale ka lahayd. Bal ila fiiriya, ha ilaawinina.
Anaa idinka shaqeynaa mar dhow, mar dhow shaqa isoo baxeen. YouTube aa idinka fur rabaa.
Maaragtaa, mar dhow, mar dhow anaa idinka shaqaynaya, YouTube idinka furan rabaabay tiri. Dadku marka waxay qaateen anaa idinka shaqaynayada ma qaadan, laakiin waxay qaateen YouTubean idinka furan rabaa. Intaasay qaateen dadku. Maaragtaa, maaragtaa.
Anaa idinka shaqeynaa mar dhow, mar dhow shaqa isoo baxeen.
Mar dhow, mar dhow shaqaa ii soo baxee ay tiri. Maaragtaa, mar dhow shaqaa usoo baxday. Hadda waa haysaa shaqadii.
YouTube aa idinka fur rabaa.
YouTube aa idinka furan rabaa. Gabadhan gabar bela ah weeye, laakiin dadku maba fahminba, maba fahminba. Saasay tahay. Shaadiye Sharaf waa ogeyn xaaladeedii. Hadda gabadhan oo magaceeda la yiraahdo Ilwaad, Ilwaad Elman, Ilwaad Elman, gabadhii Xalane lagu dilay miyay ahayd horta mise waa walaashee talo? Gabadhaasi hadda mar labaad soo qarxisay, laakiin bal aynu ku hormarno Shaadiye Sharaf.
Dhillay iyo dhillo walbaba afkaasay ka adag tahay. Ee war ma idiin sheegaa? Views waa dhaafeen wixiina, views waa dhaafeene. Meelow Ilaah idin wadaaye, meesha Ilaah idin geeyaan arkaynaa. Af waan leeyahay, habeen iyo maalin wax waan cayn karaa. Oo ma waxaa u malaysan ma idinka keliya wax cayn horta, ma idinka keliya wax cayn karo?
In ay dadka caytami karaan ma ogdin? Yaa inta idinku jirto ka badanaanu ku jirtee iimaanaan leenaa, iimaanka Alla idinka qaad, nacalad yahay oo social media ku soo wada aruurtay inay habeen iyo maalinba wax lee caayaan ee wax lee dilaan. Dhinta waxay u baaba'ayaana qaba baaba'a baaba'a oo gablama nacalad yahay.
Hadalkan commentigiisaan fiiriyey, qof baa wuxuu soo qoray hadalkan waa hadal hore. Xataa hadduu hadal hore yahay, dadka hadda iyada wax ka sheegaya wuu ku socdaa, daaragtii ugu socdaa. Wax macnaha laga maaragtay laga leexin kara maaha hatuu xataa hadal hore yahay. Dadka usoo dhardhigtay inay caayaan dadka. Waayahay, bal halkan ila eega.
Waa ka xishoona, ma ku jirtan. Duuma ku jiro, waa ka xishoona macano, please, waan baryaano. Please macano, waan baryaa.
You means I keep
Waa ka xishoona, ma ku jirtan. Duuma ku jiro, waa ka xishoona macano.
Macnaha gabdhihii ay u hanjabaysay oo lahayd hahey, xabad xabad baa loo soo fogaa. Nin dhalinyaro ah oo fanaana oo cabaar jiim qaadqaaday oo heeso oo cod macaan oo gabdha badan laga yaabo, isaga laftigiisu waxa qalad ku ahayd, aad qalad waxa ugu ahayd muuqaaladaas gabadha. Haddiiba markaas ay aad muuqaal wada duubtaan oo iska ma garanaysa, ma garan karno xigmad ku jirta. Hadda qof walba oo caqli leh wuxuu isweydiinayaa inuu qofku muuqaal ka haysto uu iska daawado gabaray hadda ka hor isshukaansan jireenoo lagaba yaabo markaa in si qaldan ay inta u dhaqmeen ay shumisay, sida hadda gabadhan oo kale ay shumisay oo kale. Haddana gabadhii inaa iska haysatid oo maalin walba iska daawatid, maxaa xigmada horta ku jirta? Taa laftigeedu waa wax khadarkeeyow inku aweeye. Hadday gabadhaasi waxyaabo badan ka hayso oo sidan oo kale marba qof ay usoo dhigayso gabadhan, inuu gabadhii ina Elman, Elman inkastuu dhowr gabdhood dhalay, gabadhii meeshaa lagu dili jiray xalano dhexdeeda gabar lagu toogan jiray baa jirtay, oo gabadhaasi waxay haysay shaqadii aabaheed hayn jiray. Elman wuxuu ahaa, inta aan garanayn, Elman wuxuu ahaa ninka qalinka dhig ma qoriga dhig qalinka qaado barnaamijka ah ninkii soo saaray. Allahu naxariisto. Berigii hogaamiye kooxeedyadu ay wadanka haysteen oo balaayada ahaayeen, Elman ilaa hadda koox Elman la yidhaahdaa dheesha kubadda cagta oo aad khatar u ah. Koox kubadeed buu sameeyey, ciyaal baalashlayaal ah ayuu baalashyada u gedi jiray oo dhiirigelin jiray, kuwo intuu ka qaado buu waxbarasho ma garanaysa. Soomaaliya o dhan ma kafeyn karin ama dadka Muqdisho markaa ku noolaa ma kafeyn karin, laakiin inta tamartiisa wuu la dadaali jiray. Allah u naxariistee, nin aad qaali u ah buu ahaa. Gabadhan marka waa ina Elman, laakiin Ilwaad Elman ma tii dhimatayba? Allah u naxariisto hadday tii dhimatay tahay. Haddii ay mid nool tahayna kolba waa mid kale. Hadday dhimatay, gabar dhimatay maxay kasoo qarxinaysaa? So waa qalad kale oo aad u sii fool xun oo weyn. Kaasoo kaleeto inuu guursaday baaba laga yaabaa gabadhaas, inuu xusuus isaga haystay waa dhici kartaa taasoo kale, laakiin maba ahaynba inuu maaragtay ku kaydsado, ma ahayn, ma ahayn. Waa yahay, intaasaynu uga gudbaynaaye Shumey Baby.
Already Americana la noqday. Haye, shaqo u socotaa.
Hadal ma karo.
Haye. Laandeeranimo. Saas yaa garanaa.
Haddana boqortooyo kula dhalatay.
Ya.
Waa laandheerayna.
Shay aan ku qariyaa rabaa lagu soo qarxiya, laakiin yaa garanaa.
Shumey Baby waxay ka digtay Maraykanka. Cajaa'ib! Alla, gabadhaa waxaan la yaabay, gabadhaa waxaan la yaabay maray iska dhigi jirtay ilmo yar. Alla, maxay jilaa tahay! Waa jilaa farta ka xiran. Shumey Baby Maraykan bay iyaduna ka digtay, Maraykan ayay ka digtay. Cabaas.
Anoo la yaaban qofka i sixray, kadib xanuunkayga TikTok ka aragtay, way soo wacday ayadoo igu jeesjeesaysa. Waxay dhahday: "Anaa ku sixray, maxaa iga bedelay? Welina yaa ku gaaray oo wax badanaa kuu dhiman." Anoo naxsan aan arrintii hooyo la wadaagay. Hooyo arrinta la yaaban culamee isku wacday, sidaa laygu qoraan saaray. Waxay rabtay inay dunida igu silciso oo naftana ay dhaafiso, laakiin wax walba Ilaahay yaa ka weyn.
Khiyaano ka weyn ma jirto qofaa 5 sana isla socotin inuu adduunka kuu noco. Guurkan calaf waay. Faasi Cabaas ilaahay calaf isku sii. Khiyaanoolayaa tahay oo baasarate. Abtiga iyo Faasan ilaahay isku daray. Maanta abtiga iyo Faasan haday isla joogaan, alxamdulilah. Naaya, waxaa ku dhihi lahaa abtiga iyo Faasan kale waxaa ku dhihi lahaa naaya baasaradiyey.
Wax walbana way ogtahay, soo intaa xanuunsanahay.
Yaa u nacbanaa?
Intuu xanuunsanaa abtiga familkiisa waxaa u nacbanaa Faasi, dadka dhan wuu nacbanaa abtigaa ku dheh. Xitaa hal qof oo ka jeclaaman anigoo gabdhiisa iyo cunugiisa u nool xitaa ma jecleyna ku dhehe.
Waxaa waaye nolol xun halaa soo mari kara waa soo maray. Dhibaatada lii geystana mid yar ma ahan, qof walbana wuu dareemi karaa. Maanta haddaadan dareemin, maalinaha maalin eh aa dareemi kartaa.
Naagtaasna waa baasdarad khiyaanooley, haddii dhaaf magaciisood ka bedelbo.
Marka social medianaaba waxay tahaba in muhiimadda u soo gashid oo gaar ah. Ani meeshaan muhiimadda keliya u soo galaya waxay tahay in maanta waddankan xaliista xaaladiisa waa og tahay. Social media igu qasbayana waxay tahay in oo wax walba u soo bandhigo, in waxaan wuxuu Ilaahay iisoo geliyo maanta ani inaan familkeyga ku biisho, oo haddii xaaskeyga ay noqoto waxay u baahan tahay ugu gado, cunugeyga hadduu caano rabo caanaha ugu gado, gabadheyda maanta haddii dhar u baahan tahay dhar ugu gado, hooyaday waxay ugu baahan tahay ugu gado, guriga jaarkiisa iska bixiyo. Nolol wax walba ee noqoto oo qurxoon aan ku noolaan karaan, familkeyga waxay ku noolaan karaan inay ku noolaadaan, oo aan lacagtaas aa helan aa iyaga aa ku sharfo, oo wax walba oo iyaga u baahan yihiin markaas ani aa ugu dhamaystiro. Balse ma ahan in xumaato maanta wax walba aan igu dhaco qasab maaha yani inaa idinka qariyo oo private ka dhiga aa dhaho oo maanta aa secret aa ka dhigo aa qarsado. Horaa waxaa loo dhahay waxaa adig qarsatid waa ku qarsadaan soodo. Yani maanta inaad qarsado inaad soo bandhigto ku roon.
Inaad soo bandhigtid aa la roon.
Okay, haddaa qarsan lahay maanta ani waxaas cuqdada igu noqon lahayd oo dhibaato waxaas yani mar walbo, laakiin
Ninkan dhalinyarada ah waa la sigay, nolosha loo qoori waayey. Qaabkii loo sixray marka, qaabka loo sixray waata.
Inay gabadhaas i sixirtay, wallaahi bilaahi talaahi waa u dhaaran karaa, oo waxaan nacay xaaskayga, cunugeyga iyo familkeyga oo dhan.
Yaa sixiray Cabaas iyo sida loo sixiray?
Waxaan qariyay ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanin ka hor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadhaa isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad iila dhexeeyey. Guurkuna waa calaf, aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaha isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin. Isla cuntadii ee igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir. Waxay rabtay anii Faa'iso inaan kala tagno oo reerkayga burburo. Cuntada markaa cuni kadib ayaa waxay ii soo bandhigatay arrimo guur ah. Anna ayadoo horteeda fadhiso waa ka diidi waayey oo waxaan dhahay waa ka soo fikiraa ayadoo
Gabaraa gurigaa leedahay, odayaa tahay, reeraa leedahay, ilmaha kuu jooga. Gabar kalaa tiri qadaan kuu samaynaya, xaafadeedii aada qada u aaday, gurigeediibaa qada ugu aaday. Kadibna wixii la doonaa lagugu daray. Adduunkan aamin waa ka dhammaaday, laysma aamini karo, xaaladdu waa adag tahay. Wiilkan dhalinyarada ah, ninkan dhalinyarada ah, waa aragtaan xaaladiisa, wax uu qariyey ma leh. Wuxuu taagan yahay meeshan waa ka shaqaystaa, dadkan ka maaweeliyaa, wixii Ilaahay iiga calfana waa ka qaataa. Laakiin waxaan se isweydiiyey, 5 sano ka hor isaga wuxuu ahaa horta? Gabadhan waxay u eg tahay in uu la sheekaysan jiray intuu gabadha qabay, isagoo la sheekaystana wuu u tegey, iyaduna ay ku fikirtay inay isdhaafiso, saana ku siisay. Sababtoo ah isaga ka hor, 5 sano ka hor, shantaas sano 2 sano ka mida xiriir baan la lahaa buu yidhi Faa'is. Marka labada sano uu qabay weeye baaba laga yaabaa, 3 sano saas waa loo dhigi karaa da'diisa marka loo eego. Laakiin 5 sano ka horreysay lama oran karo. 5 sano ka hor isagu isagaaba ilma ahaaba, ilmuu ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa, waa jiraan raggu iyagoo xaas leh inay xaas gabar kale inay xiriir la leeyihiin. Qaarkood dhowr bayba xiriir la yeeshaan. Tii xiriirka uu la lahaa markuu u tegin ay istiri si ay taa u dabamariso cunuga reerka kulli alaab dhac madoobaysa ah kaga akhri wataas. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa, qofow qof ha aaminin, cunno uu ku siiyana ha ka qaadanba, hana ka cunin gurina. Adiguna guri xaaskaagu cunaday kuu karisay waa baab. Inta tagtid reero kale gurigood qadaa lay sameeyey oo cajaa'ib waxa ah, markaada ka maqan tahay xaaskaaga, magaalo kale tegtid, haddii qada laguu kariyo oo lagu yidhahdo kaale maanta waa ku casumayaa, waa okay, waa macquul, waa macquul, waa wax dhici kara. Laakiin xaaskaagii oo maanta magaalada joogta oo qada kuu karinaysa ama casho kuu karinaysa ama quraacdii, in qof kale ku yidhaahdo anaa ku casumaya maanta xaafadaada iska daa, see idinla tahay? Wax dhici kara waa tahay, wax dhici jirtay oo dadkii isjeclaa berigii jawigii uu nabad ahaa oo adduunku nabadii caanaha ahaa, jawi iska caadiya bay ahayd. Laakiin Markaasna waxay ahayd ragga qaarkood inay xaasaskooda dhihi jireen maanta xaafadda hebel baan u socdaa, waa layga cusumay, waa layga qada kariyey. Dee maalin joog inaa xaafad kale loo aado oo xaaskaaga xataa aawadid, laakiin gabar baa ku dhahaysa waa ku casumaya, guri kalean kugu casumaya, ay fiihi shay, fiihi nadar, halkaa xaalad kalea ku jirta. Gabar inay ku tirahdo waa kuu qada karinaya hebelow maanta ii imow, xaaskaaga qadadeediina aad luuq gelisid. Sixirku waa yaryahay, sun caadiya xaq u lahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weedhsan.